Waa cunto runtii aada u qurux badan, caafimaad ahaana jirkaaga u wanaagsan, waqti badanna kuu save garaynaysa markaad samaynayso, haddaad shaqaalo tahay iyo haddaad arday tahay iyo haddaad tahay hooyo mashquulaba. Cuntadan haddaad samaysato, waxaan rajeynaya inay tamartaadana kor soo qaadayso, waqtigaagana kuu save garaynayso. Ka faa'iidaysa haddaba ilaa dhammaadka videoga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wada salaamay walaalaha ku xidhan channelkeena Somali Cooking and Culture. Intay habeen intay habeen wanaagsan, intay maalintayna maalin wanaagsan, goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Walaalayaalow, maasha Allah, maanta waa mar kale iyo cuntooyinkeenna aynu channelka soo gelin jirnay ee caafimaadka u fiicnaa ee maasha Allah sida hawsha yar ee quruxda badan aynu u sameynaynay. Ka faa'iidaysta, walaalahana usii faafi. Maanta maxaynu sameynaynaa? Maanta waxaynu sameynaynaa kabaab. Soomaalida waxaan filayaa innaga kabaabka waxyaabaa inoogu dhow waa bajiya uun. Aduu labada kolba kaa doonto dheh laga sameeyey booraj. Halkan waxaan ku haystaa booraj. Koob boorajaan qaaday, waan radiyey. Markaad radiso boorajka, saasuu ii noqday, maasha Allah. Biyihiisii saasuu u kursaday. Waa inaanu kaa jilcin boorajku. Hadduu boorajku biyo leeyu jilicsan yahay, wuu kaa kharibmayaa. Boorajku waa caafimaad, maasha Allah. Waa dhirta aada ugu wanaagsan, maasha Allah, caafimaadka bini aadanka. Weliba haddii cagolooshana aada buu caawiyaa, maasha Allah. Xagga waxaan ku uri dadka calool istaagga qaboo kale hadday ku quraacdaan subaxii, maasha Allah, aada buu caawiyaa. Boorajkii markaa waa inuu saa noqdaa. Hadda hal biyo ah male, biyihiis iyo wixiisii wuu kursaday. Maxaan ku darayaa haddaba? Marka u horeysa waxaa u horeeyaan ku darayaa waa laba xabo ukuna. Labada xabo ukuna ayaan weel kusoo jebinayaa, waan soo qasayaa, kabacdina waynu ku darsanaynaa. Labadeena xabee ukuntaha waa kuwaa. Markaa madiimadkaasaan kusoo shubay. Casaanka iyo cadaanka labadaba waan baahna, waa isku darsanayaa. Saasaan isu yaro dhex gelinayaa, waayo waxaan aada ugusoo gaar ugu soo qasaayay oon u shubaayay inaad eegto weeyaan ukuntu inay xun tahay iyo inay wanaagsan tahay. Mararka qaar baa ukunta tiyon aanay gaadhin waqtigii dhicitaanka lagu qoray, weliba ukuntan laga soo iibsanayo shoppingada ama supermarketada, tiyon waqtigii gaadhin ayay waxaan ku iri haddana isku dhex daadataa. Marka waa wax bini aadan sameynaya, waa inaad mar walba gaar insha Allahu tacaala aynu isaga eegnaa intaynu awoodno biidnillahi tacaala. Markaynaan awoodinayno dee markaa soo gadanay cusub tahayna, alxamdulilah. Marka ukunti waa taasimka. Labadii xabee ukuntahaa ayaan soo hagaajistay, waan ku darayaa labada xabee ukuna. Markaan ku daro labada xabee ukuna, waad ku walaaqaysaa, waad dhex gelinaysaa boorajkii, maasha Allah. Ukunta waxay sameynaysaa caafimaadkana waa kusii kordhinaysaa. Waa cunto caafimaad leh, borotiinkeedu aada u sarreeyo. Waxay kaloo kaa caawinaysaa inay hadhowto ay isu kaa qabsado, maasha Allah. Kabaabka ama bajiyo kolba saa doontaba ka dhigo. Xataa bajiyo markaad u baahato waad ka dhigan kartaa. Saa markaad ka dhigto, maasha Allah, uu saa kuu noqdo. Hadda waxaan ku darayaa filfil. Filfilla waad ku darsan kartaa, basbaas cagaarna waad ku darsan kartaa, ama basbaas akhtar kolba saad u taqaano, ama green chili. Laakiin anigu filfil baan ku darsanayaa. Maxaan filfisha ugu darayaa? Maanta green chili ma haysto. Kabacdina 1 teaspoon filfila baan isticmaalayaa. Horaan idiinku sheegay, anigu haddaan dayaxa waayo xidigahan ku gudaa. Filfishan kulaylkiina waa u dhigmaysaa oo kulaylkii waad ka helaysaa, waayo inuu kuu diiranaado weeyaan. Caafimaad ahaana, maasha Allah, kama dhacdo. Markaa kaaleerag colorkana kaama bedeleyso, waayo ma raba inaan wax casaana ku daro. Haddii la haydmo, waxaan rabaa inuu akhtarkiisa iyo colorkiisa iyo in yaro green ah un ay dhex gasho. Maxaan kale ku darsanayaa? Waxaan ku darsanaya iyadana 1 teaspoon oo ah xawaash buurbuuraan soo shiiday, ama coriander seeds aad u taqaano, ama maxay tooy geeda adari kolba saad u taqaano. Hal iyana 1 teaspoon baan kusoo darsaday. Waxaan ku dirayaa 1 teaspoon iyaduna maraq Maggi. Iyaduna waa taa, maasha Allah. Iyaduna dhanaankay kaaga qayb qaadanaysaa, aada bayana wanaajinaysaa. Waxaan ku darayaa 1 teaspoon ah iyaduna lemon pepper oo Italian ah, laakiin aad u taad hesho. Haddaad weydana ka bood, yaxwayay ku wareerina, waxaad hesho ku darso gurigaaga haddaad ka hesho.
Xawaash buurbuur khalaas weeyaan. Waxaan ku darayaa in yariisa oo cusbo ah oona iyana waxba ahayn. Intaasaad markaa isku walaaqanaysaa, intaasaad isdhexgelinaysaa. Hadda intaas markaa dhinacaas isaga riixaya. Maxaa xigaya? Waxa xigaya oon u baahnahay waxa weeyaan kamsar caleentii ama koryaandhihii. Waxaan ku darayaa toon xoogaaya. Toonta waan badinayaa. Waxa weeyaan imise xaboo toona? Waa 9 xaboo toona. 9 xaboo toonaan ku darayaa, waayo wuu badanaya isaga, hadhowta badanaya haddii lahaydmo. Marka imika toontaas iyo kamsar caleenta iyo xabad basaloo weynoo inta ii taala iyo midhihii oliifka ama midhihii saytuunka, haddaad haysanina dhib male. Intaasaan soo yaryaraynayaan, soo shiidayaa, kabacdina waynu isku soo noqonaa saan waqtigu inoogu dheeraanin. Maasha Allah, walaalayaal, kulli wanaga mashiinkiisa wada geeyey. Mashiinkana markaa ma ka dhigaayo inuu yacni biyo kuma daraysid, ma ka dhigaayo inuu ka dhigo yacni sida mashiinka blenderka oo kale kama dhigaayo. Wuxuu sameynaya waa mashiinka, waa manual. Xadhgaasuu leeyahay. Waxaan rajeynaya inaad wada arkaysaan. Xadhgaasuu leeyahay. Markaa furkaad saa u qabanaysaa, xadhgiisaad saa u qabanaysaa, xadhgaad saa usoo jiidaysa. Markaa muddo yar buu dhexda ku leeyahay. Waxaan rajeynaya inaa arkaysa doontaan hoostu say u wareegayso. Mididaa yaruu dhexda ku leeyahay ayaa jarjaraysa. Kii electrina wuu jiraa isaguna, inta dabkun geliso kuu yaryaraynayo, laakiin ma ka dhigaysid inaad wixii biyo ka dhigto. Waxaan ka dhigayaa sida khudaarta saambuuskoo kale laga dhigo. Maasha Allah, saasaan kusoo wada yaryaraynayaa, kabacdina waynu isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, mashiinka saasuu inooga wada dhigay. Marka mididaa yar buu dhexda ku leeyay. Waxaan rajeynaya inaa arkaysaan. Mididaa yar baa markaa jarjaraysa khudaarta. Uma baahnid inaad biyo raaciso. Waxaanan isugu wada daray khudaarta. Kamsarada way dhib badantay marka keligeed mashiinkan lagu jarjaro, waqti badan bay qaadanaysaa, laakiin markaad wixiiba hal meel isugu wada geyso si fiican, maasha Allah. Markaa basashii iyo toontii iyo midhihii oliifka ama saytuunka iyo kamsaradii, afartii, maasha Allah, waa ka sidaa iga soo dhigay mashiinkanu. Kabacdina waan soo qaadaynaa, waynu ku daraynaa. Aad bay yacni u caafimaad badan yahay qofka samaysta, maasha Allah. Haddaad ciish ku laabanayso, haddaad roodhi ku laabanayso, haddaad sidiisa u cunayso, wax allaale wuxuu diidayaa haba yaraatee ma jirto. Hadda markaa saasaan usoo wada walaaqayaa, waan isu soo dhexgelinayaa, kabacdina waynu isu soo laabanaynaa. Maasha Allah, kulli saasaan isoo wada dhexgeliyey. Marka hadda waxaa ugu dambeysaan ku darayaa waa 2 qaadoo bur ah, waayo burku wuxuu sameynayaa inuu xoogaa is yaro dhexgeliyo, yaro adkeeyo, maasha Allah. Labadaa qaadee bura markaan ku daro ayaan haddana xoog usoo walaaqayaa, waan isku soo qasayaa, waan soo dhexgelinayaa. Wax yacni aynu odhan karno yacni caafimaadkiisaa laga yaro dayriyaa, burkaa cad baa ku yaro jira, maasha Allah. Isna waa 2 qaado, waa aragtaanba, maasha Allah wuxuu yahay, alxamdulilaah. Intaasan markaa isku soo walaaqaya, isku soo qasaya, kabacdi isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, hadda marka waa inoo reeri inaynu ku ridno maqligii. Maqligi waana saliid yar baan guntiisa inoo soo mariyey. Saliidda yar aan noo soo mariyeyna waa saliid saytuun ama olive oil, laakiin saliiddaad haysataba ku dar. Saasaan markaa kan ugu qaadayaa. Waa qaadooyinka yara wax lagu qiyaasto. Iyadan saa ugu qaadayaa, kabacdina waan ku simayaa, waayo ma rabo inuu iga weynaado, inuu iga yaraadana ma rabo, qiyaas fiican baan rabaa. Waa taa, saasaan markaa ugu soo gurayaa maqliga. Laakiin waa inaad marka hore qaadada iska marisaa saliid yar si aanay kaaga dhigin, ay saa uga soo dhacdo. Haddii kale way kaaga dhigaysaa. Markaa saasaan kusoo dhammaystiraya haddii lahaydma. Waanan yaro ballaadhinaya. Hadda markaan qaadada ka rido waxaa laga yaabaa inay yaro kuusan tahay. Saasaad u yaro ballaadhinaysaa in yar. Markaa qiyaas fiican bay kuu noqonaysaa, mana kaa daadaadanayso, farahana ma kaa qabqabsanayso. Waxaanan u yaro ballaadhinayaa inay dhexda ka bislaato oonay dhexda qaydhiin ka noqon, cayriin ama qaydhin kolba saad u taqaana. Saasaan kusoo dhammaystiraya haddii lahayd ma la socdo wanaagsan. Saasaan ugu soo wada guray. Marka hadda dabkaan saaraya, maasha Allah. Hadda dabkii baan inoo saaray, waana gaaban yahay dabkiisu, ma dheera, maasha Allah. Saasaan kusoo wadayaa. Markuu dhinacaa hoose imika ka casaado, uu xoogaa yaro adkaado, waayo waxaan dabkiisa u gaabiyey.
Xoogaa isagu waxaad moodaa inuu kabaabka kale ka yaro jilicsan yahay. Marka waa inaad dabkiisa aanad aada u dheeraynin, si markuu kuu adkaado isu kaa wada hagaago, maasha Allah, aada hadhowta u rogi karto. Markaa si fideogaanu inoogu dheeraanin, horta dhinacan ha kasoo casaado, kabacdina waan isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, walaalayaal, saasuu inoo soo baxaya kabaabkeena aada u qurux badan run ahaantii. Dabkana waan idinku waan ka gaabiyey. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Yacni si cajiib le markaad dabka ka gaabisay wuxuu kuu noqonayaa qurux, xabadi xabad kaaga dhigi mayso, maasha Allah, markaa kala googo-aayo. Waa arkaysan hadda geesihiisii kale, maasha Allah. Hadda gees qaybta waan ka gediyayaa, waayo way ii bislaatay. Qaadada markaad isku leegaysiisana waxay noqonaysaa inaanu kaa kala buurbuuranin, uu hadhowto si fiican kuugu wada bislaado. Saasaan kusoo dhamaystiraya, insha Allah, way isku soo noqonaynaa. Waa raacii labaadba hadda gelaayo, wuu badanayaa, maasha Allah, aadba yacni koobka booraji intuu noqday kaalay arag, maasha Allah. Laakiin adu qiyaastaadu waxay kugu xidhantay faamiligaaga. Muhiimaddu waxa weeyaan un ma laga samayn karaa? Haa. Sidee la isugu dardari karaa? Sidaa iyo sidaa, taasaa muhiima. Laakiin qiyaastu waxay ku xidhan tahay faamiligaagu intuu yahay, insha Allah. Haddaad rabto inaad badsato iyo haddaad rabto inaad yaraysataba, haddaad casuumad u samaysanayso dad badan ku imanayaan, iyo haddaad adigu qoyskaaga qura u samaysanayso, saasaan markaa inoogu soo dhamaystiraya. Raacii labaadna saasuu kusoo bislaanaya. Maasha Allah, walaalayaal, wakaa kabaabkeenni aynu ka sameynay boorajka iyo khudaartaynu isku dardaray. Indhihiina macalina waa arkayseen, maasha Allah, khudaarta caafimaadka aynu ku daray. Haddaad quraac ka dhiganayso odoo lunch boxkaaga subaxii kusii ridanayso, haddaad ardaytay qurba jooga ama hooyo ordaysa aad tahay, ama ilmahaagaad iskuulka ugu dhiibayso, ama shaqadaba aa u qaadanaysa sanadgii xaajigaagu, maasha Allah, waa cunto aadna u fudud, tamarna ku siinaysa, caafimaadna leh, wiigna ku ooleysa fridgeka. Waad qaadaysaa containerka ama lunch boxkaad ku ridaysaa, fridgekunbaad iska dhigaysaa, maalinba inta doontunbaad kala baxaysaa. Waxaan kuri kaalay arag, wax alaale waxay diidaysaa ma jirto. Halkaa ka gadaalaysana waxaa inoo yaala iyadana yogurt ama caana fadhi aan kusoo daray olive, midhihii saytuunka oo soo yaryareeyey, iyo in yaroo kamsare ah unban yogurt kusoo walaaqay, wax kale kuma soo darin. Markaa saasaad ugu dhuuqaysaa. Qada haddaad rabto inaad weight loo samayso, maasha Allah. Haddaad rabto inaad, waxaan ku uri saan idiin sheegay, cunto waqti badan kuu ooleysa, fridgeka kuugu jiraysa, qado, quraac, casho, wax alaale waxay diidaysaa ma jirto. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala inaad ka helaysaan, samaysan doontaana. Intaynu dubo kulmeen waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.